Xildhibaanadii dhowaanta lagu dhawaaqay in laga saaray baarlamaanka Soomaaliya ayna hadda kadib ka qaybgeli doonin kulamada baarlamaanka ayaa caawa ku dhawaaqay in ay noqonayaan baarlamaanka xorta ah, islamarkaasina howlihii baarlamaanka ayagu ay sii wadi doonaan. Waxaa kaloo jirta in caawana guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lix xildhibaan oo kale oo hor leh ayagana uu ku dhawaaqay in laga saaray baarlamaanka la ogol yahay in ay shiraan oo ay sii wadaan howlaha dowladda. 60 xildhibaan ee maanta lagu dhawaaqay in laga saaray baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina dib dambe muddaxileedkan dowladda aysan uga mid noqon doonin kulamada baarlamaanka, ayaa caawa liista la soo saaray ama makhribiyadii sidaasi dowladdu ay ku sheegtay. Kuwii hore tiradoodu waxay ahaayeen 19 xildhibaan, halka 60na hadda lagu soo daray, waxaana ay isku noqon hayaan ilaa iyo 25 xildhibaan. Intaasi waxaa sii dheer xildhibaano kale oo iyagana kulamada markii ay socon hayeen loo diiday in ay gudaha u galaan. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ayaa cakiran, islamarkaasina waxaa socon haya qorsho la doonayo in xildhibaan kasta oo hadla oo yidhaahda sidan sax ma aha laga saaro baarlamaanka. Yacni waa laga yaabaa in xildhibaanadu mushaarkoodii ay qaadanayaan, laakiin inta hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii shaqayn doonto oo aan la aqoonin wakhtiga ay noqon hayso, xildhibaanadan hadda qorshaha la qaatay waa inaysan dib dambe uga qaybgelin kulamada baarlamaanka, islamarkaasina go'aanku sidaa uu ahaado. Waa laga yaabaa inuu wax isbedelo, in xaaladdu ay socon weydo iyo in si uun uu wax u soo laabto, laakiin hadda xildhibaano ilaa dhowr iyo 30 total gaadhaya ayaa la go'aamiyey in aysan kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya dib dambe uga qaybgeli doonin. Labada aqal ayaana kulamo wada jir ah uu qorshuhu yahay in ay sii wadaan, ayaga oo wax ka bedelahaya dastuurka dalka, islamarkaasina arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo wixii lamida si rasmi ah uu qorshuhu yahay in ay wax ka bedel ugu sameeyaan. Haddaba xildhibaanadaasi tirada badan ee baarlamaanka laga saaray oo wadajir ah ayaa iyagu caawa shir jaraa'ida Muqdisho ay ku qabteen. Waxa ay ku sheegeen in ay noqon hayaan baarlamaanka xorta ah, islamarkaasina ayagu ay yihiin kuwo aan afduubnayn oo xildhibaanadii kale dowladda iyo madaxweyne Xasan ay afduubteen. Marka wixii ayagu ay soo saaraan inuu noqon doono waxa saxda ah ee xildhibaanada madaxa bannaan ee aan la qaadanin, een la qabsanin, een xoog lagu jujuubanin ay soo saareen. Bal aynu eegno hadalladooda iyo shirka jaraa'id ee caawa xildhibaanadaasi la baxay xildhibaanada xorta ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
Waxaan sikingaraynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mid a fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tegana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bohol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sane inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran, nidaamka federaalismka ah wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara Madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa, dalkii Xasan Sheikh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddi loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo boliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu, intooda badan yihiin, labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya?
Halkudhigga war-saxaafadeedku yahay difaaca dastuurka, ujeeddada war-saxaafadeedkuna uu yahay baarlamaanka xorta oo caawa Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horreyn, anagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayo dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horreyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran ee mas'uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waa ku-meel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodda awoodaha, laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah, saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda, afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli laga gaarin heshiis dhammaystiran waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, islamarkaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas'uuliyadaysan. Dhamaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamula buuxda. Nasiib darro, maanta waa aynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ah ee baarlamaanka. Caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonayay in lagu ansixiyo ciidan, waddooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, lagu bixiyo dhulka danta guud ee dadka masaakiinta laga barakicinayo, ma noqon doono dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddaxileedkii dowladdan, 3 bilood ay ka harsan tahay iyadoo golaha baarlamaankaba si joogtaana ay labaduba u samaynayaan gaboodfalyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka labada aqal, musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta oo ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, haddii la bedelayo dastuurka iyada oo uu jiro khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo kalsooni darro bulsho, waxaa dhaawac gaari doonaa nidaamka iyo wadajirka. Wax walba oo go'aan ah oo la gaara ma helayaan wax sharciyada, hay'aduhu way sii daciifi doonaan, dowladnimaduna way ka sii fogaan doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni darrada uu maanta abuuray maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna dhaawacday midnimadii la soo dhisayey muddada dheer. Tallaabo kasta oo hal dhinac loo qaado oo dhanka dastuurka waxay noqonaysaa shidaal lagu sii horiyo khilaafka ee ma noqonayso xal ama waddo lagu gaaro xasilooni siyaasadeed. Dastuurku ma aha warqad lagu bedelayo laaluush, waase sharciga ugu sarreeya dalka.
Waxa uu xakameeyaa awoodaha dowladda, waana isu dheelitiraa. Wuxuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadiniinta, waxa uuna sugaa in sharcigu qof walba uu ka sarreeyo. Wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca looguma habraaca rasmiga ah ee dastuurku soo dhigayo, sida ku qeexan cutubka 15aad.
Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaato ummadda kusoo qamaamo, horta xildhibaano tramadol lasoo siiya horta nagu soo qamaamo mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiya horta nagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaamo. Tramadol waa bahal dareemaha qofka bini'aadan ka qaado, qofka uu ku dardarayo uusan kuu jeedin, uusan ku arkaynin. Marka waxaa idin leeyahay, xildhibaanada tramadolka lasoo siiyo, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago, safafka hore hala galo, hala ansixiyo. Laakiin maantay haddaan danteyda ka waayo, waxay taagan yihiin cidina yay maalan. Dalkan Xasan Sheekh shaluu yimid, uuna ka tegaya. Shariif Jeeg siduu yidhi ogeedan, ninka dadka ugu dheer oo in adeerkay dad ii xiga, wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu hala qaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeto, ayagana sidoo kaleeto, rag Soomaaliyeed oo xiddig ka mid yahay, niman dheer dheer oo odayaala oo akhyaara, waa mudan tihiin adinkaa in la idin doorto oo wanaag dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dastuurka inta ka shaqaysaan oo wanaag ka shaqaysaan la idin doorto mudane. Ha soo hormarina, ka xishooda dadka, xushmeeya dadka, ha ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ee idin doorata ka xishooda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dad hadallo qaar loo soo dhiibo oo loo soo akriyo oo inta hoteelada la fadhiisto la yidhaahdo ku hadla hadallada qaar ee ku hadaaqa. Wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan. Cid qabiil qof u ceyrinaysa, cid mataqaanaa dheh qabiil ku dheh meel ka tag ma jirto. Waxaa jiri jiray oo joogi jiray ragga maanta xilalka hayana ay ka mid yihiin. Maalintii la aadayey Kismaayo ama la tegayay Puntland ama meelaha la aadayey ama Koonfur Galbeed la aadayey, ragga jooga shala waa joogeen. Ragga maanta joogana ee qabiilka la leeyahay hebelaa qabiil lagu ceyriyey ama hebelaa qabiil lagu haystaana, ragga maanta joogaa ka mid ah ee xildhibaanada naga horreeyey, hadday noqon lahayd Cabdulaahi, hadday noqon lahayd Mahad, hadday noqon lahayd rag Sacdiye iyo tiim ay ka mid yihiin, inta la wixii la rabo lagu sameeyo oo power abuse lagu sameeyo oo sida la rabo loola hadla la dhihi jiro banaankan u baxa, banaanka istaaga. Waxba kamay hadli jirin, qabiil may carabaabi jirin, mayna ka sheekayn jirin. Rag baa inta kura yaryar loo soo adeegsaday la dhihi jiray mataqaana ma mari kartaan magaalada qaar. Waxaa maalin dhawata ii sheekeynaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid a wuxuu igu yidhi maalinta uu kala fadhiga jiro xataa waxaana loo diidi jiray restaurantayaasha iyo maqaayadaha inaan askarta waxay inoo diidi jireen maqaayadaha inaan kasoo cashayno, inaan banaanka usoo baxno ama qada kasoo doonno ama aan safarno, xataa safarada caadiga waajibka ahaa oo danaheen aan ku aadayna. Waa ganaaxanaya, xildhibaan baa ahay, xataa la iima ogolay. Askari kastoo u imaado wuxuu leeyahay adiga yaa waa hebel ma tido walaalo, aniga shaqadeeda in laiga ceriyo ma rabe, iga laabo. Waa dibaa u laaban jirnu dhah danta waxaa nagu
Baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayay dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horeyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran iyo mas-uuliyad ka dhalatay ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka kumeel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha, laba, khayraadka dabiiciga ah, saddex, qoondaynta dakhliga kaalmada dibadda, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan laga gaarin heshiis waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, islamarkaana uu u baahan yahay taxadar, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas-uuliyadaysan.
Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamuloo buuxda. Nasiib darro, maanta oo aynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka.